Wuxuu yidhi ii fasir siduu inooga Fircoon baa ku yidhi Ibliis, bal ii fasir adoo Ibliis iyo anigoo Fircoon ah sababtu xaasid inooga cadaab batay inooga dhib badanaya buu ku yidhi. Xaasidka shaydaan baa walaala ah. Adduunkan xaasidnimadu waa wax ku abuuran oo Ilaahay dunida markuu ina keenay ina soo raaciyo weyaan. Nin odayo aan naroor dhowey 4 subax ka hor baan filayaa ayaan barnaamijka qabtay salaadii subax. Waa nin faali ku dhacayo, stroke baa hayo, dhinac buu ka qalalay. Barnaamijkiisi weli maan soo daynba. Ninkii baa markaa xikmad yaroo kooban oo aad u wanaagsan buu ninkii sheegay. Wuxuu yidhi Fircoon iyo waxaa wada hadlay buu yidhi ninka la yidhaha buu yidhi Ibliis. Dee Fircoon iyo Ibliisna waa la garanaya. Fircoonna dee waad garanaysaa halku joogo, Ibliisna halku joogo. Markaasuu yidhi markay wada hadleen ayuu Fircoon ku yidhi, Ibliisow maad garanaysaa shay labadeenna inaga dembi badan ama inooga cadaab badan wax allaalo wax dhacaya? Marka way kaftameen, waa xikmad. Ibliis baa ku yidhi haa waan garanaya. Markaasuu ku yidhi waa kuma? Markaasuu yidhi waa ninka xaasid la yidhaha buu yidhi. Ninka xaasid la yidhaha ayaa inaga dembi badan oo inaga cadaab badan oo inaga hooseeya. Wuxuu yidhi ii fasir siduu inooga Fircoon baa ku yidhi Ibliis, bal ii fasir adoo Ibliis iyo anigoo Fircoon ah sababtu xaasid inooga cadaab batay inooga dhib badanaya buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi maalin dhaweyd buu yimid. Wuxuu igu yidhi Ibliisow reerka aanu jaarka nahay ee halkaa yaalla ee carruurtaasina ay degan tahay sac baa loo lisaaye sacaa ka dil buu igu yidhi. Waa reer ay jaar yihiin oo qoysa oo carruur yaryar sac loo liso ayuu xaasidintu ii yimid igu yidhi Ibliisow sacaa ka dil carruurtaa yaryar loo lisay. Bal maxaa ka dhib badan oo ka duruuf badan carruur yaryar oo sac loo lisiyo jaartihiin inaad tidhaahdo xaasido? Marka wuxuu yidhi waxaan ku yidhi anigu xaasid waxba ma dilaanu, Ibliis baana waxbaan fidneeyaaye, Ilaahay baa wax dilaa. Ibliis baa ka yaabay xaasid. Adduunkan xaasidnimadu waa wax ku abuuran oo Ilaahay dunida markuu ina keenay ina soo raaciyo weyaan. Ceebna maaha, anu ceebba uma arkaba, waayo waa xanuun. Xanuunadan ina hayo oo dhan ee aynu arkayna inuu qofku ka bogsan karin la mid ah oo ay u baahan tahay inaynu la noolaano inaguna. Waayo Ibliis Aadam buu xaasidnimo jannada kaga soo saaray markii ugu horreysay. Marka waxaa ugu weyne wax weeyaan meesha yaallaa dadku in la isxaasido dee suunka Ilaahay keen. Waayo intaasoo aayadood baa ka hadlaya. Suuratulxujuraat maxay ka hadashaa? Waa xaasidnimo, waa haysbasaasina, waa walaalaad tihiin, waa shucuuban waa qabaylan baan idinka abuurnay, been ha iska sheegin oo ka warka beentaa idin keenay ha dhegaysanina. Yaa ayuha aladiina aamanuu in faasiquu binaba'in fatabayanuu walaa tajasasuu inama almu'minuuna ikhwa. Bal isu fiirso, khuluqu linsaan baa la yidhi ama khuluqu lqur'aan waa suuradda la yidhaha Xujuraat, waxay ku jirtaa jiiska shanaad, inaa fatax bay ku xigtaa suuraddaas. Si fiican qaariyaal midhan baa wada jooga. Maxay ka hadashaa? Akhlaaqda. Waxaa maanta aynu ka hadlayno maska ashkarow adaan tusaalahan kuu soo qaadanaya. Waxaan ku leeyahay xaasidnimadu waa shay lagu adkaado, ha werwarin. Tartanku noloshuu ka mid yahay. Inaad tartanto waa xalaal weeyaan. Waxaa doonto ku tartan, awooddaa doonta lahaw, haddaad doonto ha lagaa reebo tartanku, ha lagaa adkaado, laakiin noloshay ka mid tahay. Shaqadanaad haysaa waa shaqo dadku u baahan yihiin, qofkii u baahan uu kaa qaadanaya. Akhlaaqdaada, aadaabiyaadkaaga, marketingkaaga, sidaad u iibgeysa lagaaga qaadanaya. Marka la noolowoo ku adko. Deegaankaagii baad joogtaa, magaaladaadii baad joogtaa, dadkaagii baad dhex joogtaa, sabab allaala sabaad u ururtaa ma jirto. Marka taa horta waan kugu dhiirigelinaynaa. Xaasidnimaduna de waa waxaan wada ognay maanta. Ninkii iyo gabadhiisii bay kala kaxaysay. Asxaabta haddaad si fiican u eegtaan, dhalinyar asxaab miidhana, gabadhii iyo ninkii isqabay bay xaasidnimada iyo culayska saaran ay kala kaxeeyeen. Waana dhaqan badan oo inagu soo kordhay iminka, noloshii oo dhanna qayb ka ah. Dee marka waxay u baahannahay bal inaan ducaysano, ducooyinkana akhrisanno, qur-aankana akhrisanno, adkaysina la nimaadno, oo adayga iyo adkaysiga iyo dhiirigelintu waxay qayb ka tahay inaynu u adkaysano culaysyada inagu socdo. Waayo xaasidka shaydaan baa walaala ah, shaydaan baa wata.